Qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadda magaalada Burco ayaa maanta loo soo gabagabeeyey barnaamij loogu magacdaray Shaqo Qaran oo muddo halkaasi uga soconayay. Yaasiin Dhagacadde ayaa warbixintan Burco kasoo diray.
Barnaamij hore looga daahfuray magaalada Burco oo lagu magacaabo Shaqo Qaran ayaa maanta dufcadiisii koowaad laga ambabixiyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tiro arday ah oo ku dhow 100 iyo dhowr iyo toban arday ayaa munaasabad lagu sagootinayo waxay ka qabsantay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana ardayda loo dirayo tobabarkan la hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ardayda uga soo jeediyey talooyin ku saabsan barnaamijkan Shaqo Qaran, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan maanta halkan ka ambabixinaynaa dufcaddii koowaad ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waagii uu ku jiray kaambeynka ololaha isagii xisbigiisu ay ballan qaadeen in ardayda loo samayn doono barnaamijka Shaqo Qaran. Ballanqaadkaas oo uu madaxweynaha iyo xukuumaddu ay kaga maaragtay kaga dhabeeyeen. Runtii barnaamijkani marka koowaad waxa uu u yahay waxtar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta aqoon-yahankaa ee ka baxay jaamacadaha. Munaasabaddan darteed ardayda halkan joogta marka hore waan la dardaarmaynaa. Dhallinyarada bulshada xooggeeda ah ee Togdheer baa matelaysaan. Waxaad tegi doontaan meel ay isugu imanayaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda ardaydii ka timi ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaysay. Waxaa laydinku qiimayn doonaa wixii aad halkaa la tagtaan baa gobolka aad ka tagteen lagu qiimayn doonaa. Saddex arrimood inaad iska ilaalisaan markaa meeshaad tagtaan. Kow, camal xumaan inaad iska ilaalisaan oo aydinaa noqonin rag jacjacoora oo ragga iyo bulshada iyo dadka ay ku tegeen jacjacoor ku noqda oo la dhaqmi kari waaya oo dabeecaddooda ay wadi kari weydo. Waxaan idinkala dardaarmayaa inay inoo soo hoysaan magacxumo. Goob baad tegaysaan, aqoon baa kororsanaysaan, ciyaar baa gelaysaan, tababar baa gelaysaan, rag baa waxwada qaybsanaysaan. Inay naga ilaalisaan inaad hoos ugu dhacdaan, inaad noqotaan rag dhallinyara oo bilaa cibaada. Waan idinkala dardaarmaya rag Ilaahay ku xidhan oo cibaadaysta oo diinta iyo akhlaaqdeedaba dabaqa inaad noqotaan baan idinkala dardaarmaya. Runtii waxaan halkan jecela inaan idinka sheego, maanta markaannu idin geyno inaanaan idinku ilaaweyna, waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu idinku soo booqan doonno halka aad joogtaan. Waxaa jira hablaha in iyagana uga socoto jaamacadda ay waxbarashadii uga socoto, mar unbaa wada dhammaysan doontaan haddii Allaha awooddan ogolaado. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Waxaan jeclay halkan inaan uga hambaliyeeyo, aan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama oo uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu ardayda u samayn doono barnaamijka Shaqo Qaran oo runtii ah barnaamij aad iyo aad iyo aad waxtaru leh. Wuxuunbaa garan kara barnaamijka nin soo maray Shaqo Qaran.
Yaasiin Ibraahim Maxamed, Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN TV, xarunta magaalada Burco.